Asalaamu calaykum, ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub iyo walaashii Ruumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بيتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Asxaabteeda meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka. Ramadaan mubaarak, waa Ramadaankeenii, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta Ramadaan labuu marayaa, yacni waaba uu tegayba, maasha Allah. 10kii hore ayaaba 2 maalmood ka cunay. Saa ujeedaanba, waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago routinkeenii maalinta ugu horeysay Ramadaanka. Maxaa ku yiraahdaa, shalay ahayd. Maanta waa 2, laakiin kan waa tii shalay weeyaan. Haddaba saa ujeedaanba, waxa aan soo saaray oo ugu horeeyo waa saambuusihii oo aan kasoo saaray nooca digaaga ah iyo chicken, hilibka caadiga ah, iyo mozzarellihii ama kaaskii. Nin walba waxa uu cunayo isagaa yaqaana. Marka muhiimadda waxa waaye, su-aalo badanaa sambuuskan iga soo weydiiseen. Sambuuskan, maasha Allah tabaaraka Allah, is perfect waaye, wax dhibaatana ah kalama kulmi doontaan. Aniga yaaran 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 ayaa saa u samaysanaya, ma ahan the first year, ma ahan oo maa sanadka noogu horeeya ma ahan. Sanad walba saas ayaan freezerka u gashtaa, bacda xataa kuma dhagaayo, waa ujeedaan. So sidii aad u gelisay markuu ahaa ayaad uga soo bixinaysaa. Marka su-aal waxay iiga timid: "Ruumiya, barafka markii aan kasoo bixino miyaa caladuul waxaan ku ridaynaa saliidiyo kulul? Ma naftiina ma ka baqaysaan miya inaa u guwataan?" Bal adiga hilib barafka kasoo bixi hadda, lacala hilibaad barafka gashatay, hilibka barafka kasoo bixi, saliid karkaraysa hilibkii ku dhex rid. Maxaa kala kulmi kartaa? Bush booc baa indhuhu kaa galaa, waa ku gubaa, guriga dhan wuu kaaga daadinaa, soo maa? Marka maya, ma ku ridaysid. Hal saac ka horaa soo bixinaysaa, kadib saxan baa soo qaadanaysaa, tiishaa saaranaysaa, waad ku goglaysaa, meel baa iska dhigaysaa, isagaa barafka ka dhacaya tartiibtiisa, freshkiisiiu kusoo baxaya. Saa ujeedaan, mashiinkii aan la soo baxay. Waxaan rabaa in aan sameeyo mandaasi ama burkeeni Soomaali inaan sameeyo. Bur caadigaan ka sameyn doonaa hadduu Ilaah idmo. Waa ujeedaan, burkan caadigaan ka sameynaya. Waxaan soo diyaarsan doonaa marka wixii aan ku sameyn doonaa khamiirka oo kale. Had iyo jeer aniga waxaan jeclahay in aan iskaga dul shubto, laakiin khamiirka hadda aan isticmaalaya wuxuu yahay khamiir xun waayo, wuu waaweyn yahay, calashaan xubaabaadkiisa waaweyn, sida sokorta xoogaa waaweyn, ma aragteen, xoogaa burbuuran oo kale ayuu u burbuuran yahay. Marka caadi haddaa ugu dartid, hadhow burkiiu kasoo dhexbaxbaxaya, kiyo aad moodid itoogo yaa darbi xabada lala dhacay, burkii aad moodo kasoo baxayaa. Marka waan usoo qasi doonaa, waaba loo qasaa, waxaa loogu talagalaba in la qasaa loogu talagalay. Saa ujeedaan, burka qiyaasta adigaa yaqaana. Aniga intaasaan qastay, adiga wax badanaa qastay. Burka waa isku qasaa, labadii maalmoodba waa isku qasaa. Hadda ila soo yaabi doontaan. Waxaa gelisaa, waxaan geliyaa freezerka ayaan geliyaa. Every 2 days hal maraan qasaa. Ingiriiska inagu bacdhabayana iga raali noqda. Gabdhaha igu soo biiraya waxaa ina leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. 70,000 waxaa nooga harsan 3K bis a nooga harsan. Channelkan 1,000 oo video waa ku jiro. Bilaa calaykum, 100,000 afka ku xira orod, 200, 300, half million. Waxaa u malaynaa run meeday, run waa suuxday. Oo maxay la suuxday? Half million markay gaartay gabadhi waa suuxday in lay dhaho. Allah, aniga war iga kiciya meesha, please, iga kiciya meesha gabdho, gabdho, please. Inaan dhaha ma jeceli, laakiin iga kiciya meesha. Waxaan kusoo daray 2 qaando caano boora, soo maahan? Waxaa kaloo kusoo daray 2 qaando sokora. Waxaan kusoo daray laba xabo ukun ah. Waxaan kusoo daray hal koob oo, maxaan ku rahdaa, biyo iyo hal koob oo caano ayaan ku qasay. Madaasigan burkan caadi ma ahan haddaa saa u qasataan ku dhahay. Ilmahana maasha Allah tabaaraka Allah, nafaqan waa leeyahay. Laba xabo ukunaan kusoo qasay. Saas la ajligeed labada maalmood hal mar aan isku qastaa. Qaybtan kale waxaa sameynayaa rooti. Caruurta waxay dalbadeen burger, adiga yaa chicken iyo waxay dalbadeen iyo burger ay dalbadeen. Marka waxaan u sameynayaa rooti yar baan u sameyn doonaa oo burgerkii oo kale. Waxaa halka kusoo shubtay waa bur. Burka qiyaasta adiga yaqaano. Rootigan waxaan jeclahaa inta markaas la cunaya keliya inaan qaso, ma jecla inaan freezerka geliyo. Ma fahanteen? Freezerka waa buuxaa, meel wax la geliyo male asxaabta. Waxaan ku sameynayaa markaa, waxaan kusoo daray hal wax yaroo sokor ah iyo waxaan kusoo daray, haddii Ilaahay cusbo yar, hal qaando oo subaga powderka ah.
Ayaan kusoo daray khamiirkii aan qasanay. Waa kaasa khamiirka. Markaan saa u qaso, edab baa u yeelaya, inaba caadi maahan. Saa ujeedaan, sokorta haddaan ku daray, caano yar oo diiranaa soo waxeeye, waa qasi doonaa, beerkan kaga soo istaagayaa dee saa u Qasa. Asxaabta, su-aalaa rabaa inaan weydiiyo gabdhaha igu xiran: bisha Ramadaan ma waxaa rabtaan sidaan oo kale ina routiinka iyo cuntada isku soo dhex daro, mise waxaa rabtaan cunto keliya inaa inii soo geliyo? Please commentiga kusoo qora. Ma cunto keliyaa rabtaan oo hal shay ayaa inii soo geliyaa maalintii oo cunto ah? Cunto ma rabtaan? Ani waa inu ogahay you love routine aad tihiin, ma fahanteen? Cunto waa daadini, waa wixiina waa soo daboolay, saliiraan kusoo shub, waa soo daboolay. Almuhiim, iigu soo qoso commentiga iyo waxaa iigu soo qortaan: "Rumiyay, cuntada macaa routiinka noo soo wada duub," ama "Rumiyay, routiinka naga dhaaf, cunto keliya noo soo geliyo." Cunto haddaa inii soo geliyo, maalin walba hal cunto oo edab balaa inii soo gelinaya, ma fahanteen? Oo laakiin routine aan ku jirin. Haddii laakiin routine aad rabtaan, saas inaa iskugu dhex wado waaye, oo routiinkii, nadaafadii, cuntadii, wixii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha hadda iskana nadiifinaya alaabtii waxaan ku guray mashiinka wixii meeshii aan is isticmaalay. Qaybta saddexaadaan geli doonaa insha Allah. Burki waa soo qasanay, rootigina waa soo qasanay. Waqtiga aad uu ordayaa, 6:40-aa la adimayaa meesheena, waaba waa daahay, ma fahanteen? Waxaa moodayay in oo 8-da la afuraya mooda. Odaga markuu igu dhahay 6:40-aa la afuraya, bismillahi raxmaan raxiim, hal saacaba ii harsanba, wax ii karsanna male, orood aan ku sameeyey. Marka insha Allah waxay noqon doontaa, waa iskala qabsan doonaa. Waxaan soo qaatay basal iyo hilib baan soo qaatay. Bahalkan hadda aan wax ku sameynaya, dherigan aad iyo aad horta u jeclahay, waana doonan doonaa, mar labaad baan doonan doonaa isagoo original, ama gabadha dariskeyga waxaan oran doonaa Marooka iiga keen. Hilibka aad u maceeyaa, yacni uumataati buu ka dhigayaa. Bahalkii dabkaasaa u saaray. Habeen hore suxuurta waan ku karsaday, kaal arag macaan oo suxuurta nooga dhigay. Maanta hilibkaana waxaa isiri ku uumutee canjeelo sida loogu cuno. Hilibka anaga odagaa u sameynaya. Marka canjeelada waa uu ku dul qarxayba meeshii, waxaa arkayba dhaac dhaac dhaac, bahalkii wuu qarxay. Marka mucjiso waaye, ma fahanteen? Maamooyinka wuxuu oran jiray: "Ilaa wixii soo socda ha nooga cesho." Halkan waxaan ku karinayaa lamaniyadan ku karinaya. Lamaniyad gabar walba way taqaanaa sida loo kariyo. 3 qaando oo lamaniyada iyo 3 qaando oo buudina, 3 qaando oo sokora. Sokorta markuu badinayay wakaasaa hilibka u fiirfiirsanaya, kabar dhash dhash waa igu qarxayba, ka sheekeeya. Maasha Allah. Waxaan sameynaya marka intuu karkarayaan sugaynaa. 3 minute wuu karkarayaa, 3 daqiiqa hadiiba maaragta uu saarnaado waa diyaar. Waxaan sameynaya isagoo kulul ayaa waxaan ku shubi doonaa baaquliyaashiisa, wax yaraa banaanka dhigi doonaa. Kadibna annaga suxuurtan cunaa bahashan, afurka lama cuno. Ilmaha ma aqaan, waxay ku leeyihiin waa dharagsanahoy, laakiin suxuurta markay suxuurtaan kadib ay cunaan. Ani xataa waxaan jeclahay ama inaan suxuurta cuno, ama waxaan jeclahay inaan cuno waqtiga maaragteen oo la afro oo la kala seexseexdo oo guriga keligee ku haro oo iska maaragtay salaadahayga iska baxshaan jeclahay. Rootigii waa kana, orood aan ku sameynayo. Asxaabta, iga raali noqda, laana waqtigii ayaa fooda igu soo haya oo aanan isma moodeynin in waqtiga uu intaas noqon doono. Waxaan islahaa waqti fiican haysataa, iska baashaal. Rootiga waa kana, xoogaa yar waa soo kuskuusalay, kuskuus yar dhexdaan dhadhac ka siin doonaa. Rooti abuukey camal uu ii noqday oo maaragtay xoogaa laakiin jilicsan uu noqday. Abuukeyga waa adag yahay maano, may kan wuu jilicsanaa. Waxaa rabaa marka inay chickenkooda dhexda ka gashtaan iyo saladkooda yarka ah. Marwo yaraa meesha ka shaqeynayso. Ovenka u diray rootiga, asxaabta, wax ukuna ma marin doono, ovenka u diray. Inta waxaan ku shubtay 1 litir oo biyo ah. Waxaan kaloo kusoo shubay bahashii aynii sheegayay, muxuu ahaa magaciisi? Xariira. Xariira waa soup oo Marookaan ah, almakhribi, aad iyo aad u macaan yahay. Qofkii rabana isagaa keligiis uu caadiga u samaystaa, qofkii rabana jaahiskan uu soo gataa. Marka jaahiskan soo gatay, cusbadeeda, xawaajigeeda, adduunkeeda, waxeedoo dhan way wadataa. Dabka iska saaraysaa, waa iska dabooleysaa, tartiib markay maarata xoogaa guursato aad ka qaadaysaa. Saa ujeedaanba howsha way socotaa. Halkaas waxaa ii saaran hilibkii, halkaa waxaa ii saaran maraqii, canjeeladii gees kalan ku duwayaa, chickenkiina waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeelada sidaan u qasto, ana canjeelada waa qasaa, waa dubtaa. Insha Allah haddii aa rabtaan waa inala soo wadaagi doonaa, inkastoo mar walba rootiinada aan kusoo daro canjeelada qaabka u qaso. Waxaan u qasaa burkeena caadiga ah ee faxisada laan ku qasaa, in yaroo boorasha iyo in yaroo soor ah.
Waa iska fahmaysaan, soo maa? Saliidaan kusoo shubtay meeshaan, sambuusi iyo burkiyaan shiilaynaa. Maasha Allah, hawshii waa isku dhacday. Ma Ilaahay ha noo barakeeyo gacanteena, Ilaah noo barakeeyo xoogeen, Allaha noo barakeeyo. Maraqa mar walba in la walaaqabo, haddii kale wuu guwanaya, hoosta wuu qabsanaya, ma fahanteen? Chickenkiina waa kana, saas usoo rogrogaya. Maasha Allah, cunug walba rootigiisoo dhex gashanaya, saladka yarkaa dhacda loo dhex gelinaya, mayonnaise-kiisoo gashanaya. Yaa rabbi, intaasaa ku filan. Rootiga waa kan, maasha Allah, intaasaa ku filan. Guduudka xoogaa yaroo subag ah aan dusha rootiga ka marmarinayna. Filsan aan u dira, waxaa eray nabal rootigan xoogaa subaga dusha ka marmari, ha qoye oo dabool. Marka maasha Allah, sambuuska waa kaasaa, waa kusoo guraya caadi, yacni easy waaye. Afka afarta dabba waan shitaa ani markii aan daahsanayo, aan isleeyahay alelehe waa dahday, afurka waa laga dahay. Afarta jikaba waa shidaa, waacdhee hal maraan shidaa, saan hal mar jikada uga baxoba oo maaragtay waqtigu is iga dhamaan. Haddana maasha Allah, waqtigii aan ugu talagalay oo la afuraya waqti ka hor aaba dhameeyaba. Ka sheekeeya, waaba dhameeyeba. Ani 6diyaa laygu yiri, 6:40 aa la afuraya, 6:20 miiskaaba fadhiyaba. Ani jaa war 6dii waaba la gaaray, maxaa dhacay? May iyo afartanaa ku niri aa la yiri. Wah, almuhiim waa kaasaa, asxaabta. Haddana waxaan kusoo ridayaa mozzarella kusoo ridayaa. Aad iyo aadna waa inii salaamaya. I love you, gabdhahayga. Videoga hadda halkaa ila soo gaartay, Rumi waa kula soo gaaray iisoo qorayaa. Ayaanta waa ilaaway, ma in indhaha iisoo qoray, waa kula soo gaaray iisoo qora. Commentiga, liketa, shareta. Waxaan ku yiri xaliimooyinka dariska oo dhan ku share garay videogayga. Yaa xaliimada dariska ah, tan maxaan ku rahdaa lagula qabo xataa, yaa minyarada xataa ku share garee, xataa minyarada ku share garee haddaa minyaro tahay. Yaa haddaa min weyn tahay, min weynta ku share garee. Walaalayaal oo share gareeya dee, share gareeya programka saa u socotaan oo u wadaan, yaa guri walba geliya. Waa kaasaa, madhaasayna waa soo dubnay, qurux maasha Allah, jileec uu kusoo baxay. Qaybta kalena talaagadan gashtay, dhaac baaquliga naftigiisa intaan ku daboolan talaagada gashtay. Hadha waan birto kalaa lasoo bixi doonaa markii afurka uu ka dhameeyaa, 2 saaca lasoo baxaa, banaanka iska dhigaa, fresh barafka ka dhacayo. Kadibna waa yaa intaan fidiyo aan dhacdhac saaraya. Waa kaa rootigeeni, maasha Allah. Caagada sirtaas meesha yaroo rakiban oo isdul saaran rootigii iyo waxaan soo saaray sambuskii iyo lumbiyadii. Wax badan ma soo saarin, afar afar xabaan soo saaray, laano maba cunayna maanaba sambuus badan ma jeclin. Rootigaas aa beerka laska saaray ilmihii. Canjeelo waa dubay, haddii Ilaahay ku roon yahay soup waa sameeyey, haddii Ilaahay ku roon yahay maxaan ku dhahaa maraqaan kariyey, haddii Ilaahay ku roon yahay lamaniyadan kariyey, shaaxan kariyey, qaxwaan kariyey. Maxaa layga rabaa, walaalayaalo? Marka intaas haddaan sameeyey, maxaa layga rabaa? Ii sheega. Ilmahayga laakiin ani maraqa ma cabaan, soupka ma cabaan. Rootigii waan soo kala googoynaya, waa caawinaya caruurtii, waa u diyaarinayaa. Meesha maadaama iska fadhiya, waxaan arkeen inii diyaariya chickenkooda, saladkooda yarka ah, waxooda dhacdhac u dhexgelinayaa. Kabacdina waxaa sameynayaa yaa mayonnaise-kooda dhac ku siisanaya, waaba diyaarba. Waa walaashin Rumi Channel oo ina leh aad iyo aada ini salaamaya. Ramadaan mubaarak mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa videogan iyo video kale oo ka qiimo badan aan kulmi doono, waxaa iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fii amaanillah. Meel walba adduunka ay joogtaan, video kale oo xiisiisataya waxa ina weydiina hoos kusoo qora, insha Allah. Rootiin maa rabtaan mise cuntaa rabtaan? Bye bye.